Gashay waraysi kooban, hase yeeshee aanu isku day doono inuu dhinacyo badan oo arrimaha siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha iyo qaybo kale oo kala gedgedisanba inuu taabto aanu la yeelan doono, haddii Ilaha yidhaahdo, Mudane Axmed Muumin Seed oo ka mid ah madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Wadani, kaasi oo isagu dhowaan ka mid ahaa ururadii lagaga dhawaaqay waddankan Somaliland. Mudane Axmed, marka ugu horeysa waxaan ku leenahay kusoo dhawo kaamirada telefishinka Universal.
Aad iyo aad baan inugu mahad celinaya, inuu soo dhaweynayaa.
Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay, Mudane Axmed, inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, taniyo intii ururka wadaniga ah ee siyaasiga ah ee Wadani lagu dhawaaqay, waxaa hadda kasoo wareegtaan malaynayaa muddo ku dhow 2 bilood. Marka waxyaabihii idinka markaa shuruudihii laydinku xidhay ee guddiga doorashooyinka iyo waxyaabihii sharciyada ahaa ee idinkaga xidhnaa ma idin dhamaystiran yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad baad mahadsan tahay. Urur siyaasadeedka Wadani wuxuu jiraa muddo, muddada aad sheegtay 2 bil ku dhow. Shuruudihii lanaga rabay horta ta ugu muhiimsan waxay tahay lacagta, waanu bixinay. Shuruudaha kalena haddii la yidhahdo markuu iminka guddoomiyuhu soo noqdo ayaan maaratan gudbin doonaa, oo ah iyadna in la soo gudbiyo goobtii lagu aasaasay, guddida fulinta, golihii dhexe, shirweynihii la qabto. Waxaasna way noo dambeeyaan oo kolley bilaha soo foodlayaan insha Allah qaban doonaa.
Iyada oo aan gobolka Awdal iyo arrimihiisa siyaasadda aynu ka bilaabi doono waraysiga intiisa badan, maxaad is odhan lahaydeen idinku markaa gobolka xagga waxyaabaha xagga horumarinta ah waa lagu soo kordhin karaa oo maamulada hadda jira iyo kuwii horena way ka gaabiyeen, idinkuna waad kusoo kordhin kartaa is odhan lahayd?
Horta gobolka Awdal aad iyo aad wuxuu uga hooseeyaa adeegga bulshada oo dhan, sida imika ama cisbitaal ha noqoto, dhinaca maxogta ha noqoto, wadooyinka ha noqoto, dekedaha. Waxaad ogtahay Awdal adduunyada marka loo eego dhaqaalaha ugu meelaha adduunyada dhaqaala wax ka dhaqaaqan waxa weeye waa dariiqyada. Awdal male waxa maaragtay wadooyina oo laamaya. Way ka go-an tahay marka la xidho caasimadda Hargeysa iyo Awdal wadadeeda taa imika ay Asarda wado, oo weliba dowladduna 4 kilomitr 100-ka cisho u horreeyay ay ballan qaaday, laakiin ilaa imika ayna maarataane ciddii la siiyey ayna hawshii sideeda u gudanin oo bartan taala. Waxaase iyaduna in loo mahad celiyo, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa ururka Asarda oo isagu aad dee urur maarataane contribution shicibka reer Awdal ama dibadda ha joogaan ama dalka ha joogaan ama reer Somaliland marka la yidhahdo ku shaqeeya oo isagu meel fiican marinaya dariiqa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan reer Awdal ama reer Somaliland leeyahay yaan laga caajisin contributionkii Asarda ee la bixinayay, sideeda ha loo wado si dariiqaasi isku xidhaya caasimadda Hargeysa iyo Boorama oo u dhammaado, ama Dila ilaa Boorama, oo dhibaato weyna gaadiidka iyo isku xidhka maarataanay caasimadda iyo gobolkaba maarataanay aad maaratan u saameeya. Kolley wax le reer Awdal iyo reer Somalilandba deg deg maarataanay sidii hore loo waday contributionka ha loo wado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo dariiqa dhaqaalo ku bixisay oo maaratan waddada wax ka geysatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Arrinta jidka ayaad ka dhawaajisay oo aada soo qaaday oo aada xustay, maxaan ku idhahdaa, dowladdu in 4 kilomitr ay ku darto 100-kii maalmoodii ugu horreysan ay ahayd. Maxaad is leedahay ilaa hadda sanad iyo dheeraad baa arrintii kasoo wareegtay, October to October, haddana December baynu maraynaa maalintii ay dhagax dhigayeen. Maxaa u sababa leedahay in intaasoo dhan dib u dhaco, 100-kii maalmoodii horreeya ku dhamayn waayeen?
Kolley waxaan eedda saarayaa ciddii ay siisay kontaraadka dowladdu ee ay maarataanay dee inay ahayd, waxay ahayd inay dhammaystirto muddadii dowladda ay qabatay. Ilaa iminkana waa waxba ma ay halkaygii ma ay dhaafin. Marka cidda kontaraadka la siiyey oo ayna dowladdu dabagelin oonan lagu dabagelin ayaa kolley aanu eedda saaraya, oo ay ahayd dowladdu inay dabagasho oo la gujiyo oo la yidhahdo halkaad wax marinaysaa. Wax ku soo kordhayna ma jira, halkii unbay arrintu taagan tahay.
Adeegyada kale ee had iyo jeer dadku ay dareemaan waxaa ka mid a matalan caafimaadka oo aada soo hadal qaaday iyo dowladaha hoose adeegyada ay qabto, gaar ahaan dhinaca nadaafadda ayaa ka mid tahay. Marka idinka taa urur ahaan maxaa idinka qorshaysan oo aad rabtaan in aad maaragtay kusoo kordhisaan, amaba qaabkeed odhan lahaydeen Adeegyada kala duwan ee dowladda hoose dadka ay u qabato keliya maaha inay leedahay canshuur iyo waxuun iyagu dadka ka qaadaan, waa in iyaga laftooda adeegyo badan qabtaan oo nadaafadii ka mid tahay oo ay ka mid tahay jidad hagaajinta ay ka mid tahay, waxyaaba fara badan ay ka mid yihiin. Maxaad idinku idinka diyaarsan oo kusoo dari lahaydeen arrintaas?
Qofka waxa wanaagsan uu sameeyey maanta dowladda hoose Boorama way intii itaalkeega way dadaalaysaa, wataa jidadka magaalada dhexdeeda ama jidadka imika cadday wado iyo waddada magaalada dhexdeedaba way samaysay, inkastoo contributionka dadka shicibka ku dareen. Keliya dowladda hoose waxay u baahan tahay in laga caawiyo dhinaca gaadiidka, waayo waxaad ogtihiin magaalada Boorama caasimadda imika waa magaalo weyn, aad iyo aad bay dadku u bateen. Gaadhiga xishaashka laba gaadhi oo qura ayaa maarataanay ayaa gura xishaashka. Baabuurta in loo soo kordhiyo xishaashka guraysa oo maarataanay lasoo beeriyo waanu ku aad iyo aad bay maarataanay waxtar badan noqon lahayd. Dhinaca caafimaadka waxa Boorama waa ogtahay isbitaallo bareefado badan baa ka jira. Isbitaalka dowladdu waa hal isbitaal, halkaa isbitaalna gaadiidka u shaqeeya say runtu tahay way ku yaryihiin, oo iyada lafteeda in ambalaasyo ama basas maarataanay in loo soo kordhiyo aad bay ugu baahan yihiin. Waa waxyaabaha adeega ee ay dadku inta badan u baahan yihiin. Anu wax badan oo aanu haddii dee Ilaahay kursiga nagu guuleysiiyo, wax badan oo imika maanta noo muuqda oo maarataanay aan wax ka qaban lahay aad bay u badan tahay, ama jidad ha noqoto ama adeega bulshada maarataanay dee ilaa meelaha banaanba ha noqotee haddii la yidhaahdo.
Marka laga hadlayo xagga maxaan ku dhahdaa madax banaanida warbaahinta iyo waxyaabaha la halmaala, waxaad moodaa si in uu gobolka Awdal maaragtay gobollada kale uga dambeeyo. Marka bal arrimaha noocaasi oo kale ah, waxyaaba badan oo warar arrintaa ku saabsan oo laga yaabaa inaad idin soo gaadhaan, maamulka iyo saxaafaddaba idinku maxaad kula dardaarmi lahayd inaad odhan lahaydeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maamulka gobolka Awdal waxaan kula dardaarmi lahaa waa in la ilaaliyo madax bannaanida dadka bini'aadanka. Haddii waayo waxaa jiray inka habeen dhaweyto oo kale dumar baa ka hadlayay Rays Hotel. Dumarkaasi way hadleen, lama soo saxaafadoo dhan waa laga joojiyay in hadalkooga laga soo daayo. Taasi waxaan leeyahay waa nasiib darro, sababtoo ah waan leeyahay nasiib darro weeyi. Xalay waxaad arkayseen Horn Cable TV ama telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo dhan dumar baa ka socday Gabiley ka hadlayay, waa la soo wada daayay, leef baa loo wada daawanayay. Marka waa in loo ogolaadaa dadku inay ka hadlaan. In qofka dadka cabanaya waa in cabashadooda loo ogolaadaa. Waayo dimuqraadiyadda ayay kow ka tahay inay dadka loo ogolaado aftin inay dadku maarataane bannaan bixi karaan, inay dadku maarataane rayowga cabiri karaan, in la ogolaado ayay ahayd taa maamulka gobolka Awdal. Maamulka hore dowladdii Daahir Rayaalna saasay ahayd oo caburintan gobolka way iska jirtay. Haddii tanna ay sidoo kale un Awdal ku bilowdo waa nasiib darraan lehay. Waa in dadka loo ogolaadaa inay madax bannaanidooda wixii ay ku hadlayaan waa in loo ogolaadaa. Waayo saxaafadda shaqadeeduba waxay tahay waa inay dhaliisha dowladdana sheegto, waxtarka dowladdana ay sheegto. Taa aad iyo aad baan anigu maarata arrinka u dhaliilay dowladda ugu saxaafadda lafteeda.
Waxaa ka jirta gobolka Awdal, Axmed, sida aad la socoto, kala qaybsanaan dhinaca beelaha ah. Marka dadka siyaasiyiinta ee gobolka kasoo jeeda ee ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed ku kala jirjira, kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan baad umalaynaysaa inay isku soo dhaweeyaan kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ka jirta?
Horta reer Awdal, dadka reer Awdal waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad maarataane isdhalay, waa dad isku dhaqana, waa dad isku maarata meelna kala tegi karayn. Annaga ka siyaasad ahaan numa fiicno inay dadku maarataane kala qaybtamaan ama ay iska qabsadaan, numa wanaagsano. Intii aan ka qayb qaadan karaynay waxaan aad iyo aad anagu maarataane horta anugu shaqsi ahaan uga qayb qaatay inaan dadka la isku soo dhaweeyo, dadka la walaalayo. Ta khilaafka kolley Somaliland waxaad ogtihiin ama Soomaaliya ama adduunyada kaleba dadku may meel wada degan yihiin, kolley khilaaf yar iyo maarataane isijiidad u imanayaa, laakiin haddana wax dhiboo maanta Awdal ka jiro oo aad u ballaaran ma jiro. Wax badanna aad iyo aad maarataane iyo imika xaaladda gobolka u fiican tahay xagga nabadgelyada dhinac walba. Way jirtay mar maarataane sirdi oo dadku ay maarataane saxaafadda, salaadiinta iyo dadku ku wada hadleen, laakiin insha Allah si wanaagsan bay iminkana inooga dhammaatay. Dadkuna waa dad walaalaa. Waxaan aad iyo aad anagu jecelnahay inay dadku maarataane ilaasaan midnimadooda iyo walaaltinimadooda, danta guud ee maarataane gobolkana in meel looga soo wada jeesto oo la wada qabsado wixii danta guuda in laga midaysnaado, wixii maarataane wixii xunna aynu maarataane iska Iska leexin haddii la yidhaahdo.